Kuwa xajka gudanaya iyo kuwa xajka aan aadinba, Ilaah marka hore waxaan ka rajaynaa subxana wa tacaala ummadda Soomaaliya meel ay joogaanba amni iyo ammaano. Si gaar ah reer Puntland waxaan leeyahay, Ilaahay subxana wa tacaala dowladnimadiinna iyo wanaagga haystaan Allah idiin siyaadiyo. Gaar ahaan dadka ku nool caasimadda waxaan leeyahay iyo agagaarkeeda, taqabal Allahu mina wa minkum saalix alacmaal. Ilaahay subxana wa taala camalkaana hana ka aqbalo, dhammaan meelan joogna Allah hana ka aqbalo. Waxaan rabaa ummadda reer Soomaaliyeed inaan ugu baaqo inay maanta kale iscafiyaan oo ay sameeyaan tasaamux, in iscafiyo, caloosha la isu furo, la iscaawiyo, maadaama dadka muslimiinta maanta kale ay u tahay maalin farxad leh oo dadkuna ay iscaawiyaan. Intaa kadib, dadka caasimadda waxaan ugu baaqayaa inay ka shaqeeyaan amnigooda iyo ammaanadooda. Magaaladan waxaa la rabaa inay noqoto magaalo amni. Waa caasimaddii Puntland, waxaa la rabaa inay noqoto meel lagu daydo, laakiin ma aha iyadu inay noqoto meel ay dad ku dayato. Innaga waxaan rabnaa inaan u noqonno hormuud dhinac kasta. Qofku markuu soo galo caasimadda waa inay noqotaa man dakhala beytu Abu Sufyaan fa huwa aamin. Qofku markuu soo galo magaalada waa inuu yidhaahdaa haddaan seexan karaa, haddaan nasan karaa. Dukaamada iyagoo furan waa in laga tagi karaa, masaajida laga aadi karaa. Waxaa la rabaa inay noqoto magaalada tan magaalo amni, ayaa noqon magaalo buuq iyo saxmad iyo qori iyo khamre ayaa noqone, ay noqoto magaalo amni. Waxaan rabaa inaan u sheego dadka caasimadda inay la shaqeeyaan ciidamada amniga oo soo dhoweeyaan. Waxaan dadka leeyahay, idinka laftigiin waxaad mudan tihiin in xaqiina laydin siiyo, ciidamada iyo dowladdu waxay mudan tahay in xaqooda la siiyo. Waxaa rabaa in la wada shaqeeyo, taasaa lagu gaari karaa runtii guusha. Marka ha la dadaalo, halana wada shaqeeyo. Waxaan rabaa inaan baaq u diro dadka Itoobiyaanka ah oo magaalada ku jooga sharci darrada. In badan waxaan runtii ku dadaalay inaan runtii dadkaas la soo dhoweeyo, laakiin hadda wakhtigeedii bay gaadhay. Waxaan dadkaan aan u sheegno inta goorgoor tahay dadka aan sharciga ku haysan caasimadda oo jooga oo Itoobiyaanka ah inay isaga baxaan magaalada. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad cod dheer ugu sheegayaa, luqadda iyagaa fahmi doona, inay magaalada isaga baxaan maadaama ayan ku haysan wax oggolaansha oo sharciyada. Qofkii aan ka bixin wuxuu ogaan doonaa isagii oo xirxiran in magaalada laga saari doono. Waxaan kaloo rabaa dadkan aan u sheego, waxaan ku soo socda doorashooyinka saddexda degmo. Waxaan rabaa dadku inay u diyaargaroobaan, gaar ahaan dhallinyaradu, wakhtigiinni weeye, u diyaargarooba doorashooyinkan. Caasimaddu waxaa la rabaa inay hormuud u noqoto doorashooyinka, maadaama ay tahay meesha muraayaddii Puntland ay tahay laga soo gelayey oo laga arkayay oo laga finayay siyaasad ahaan iyo dad ahaan iyo magaalo ahaanba. Waxaa la rabaa inaynu u diyaargaroon doorashadii oona ku soo madna maalmaha soo socda. Ilahay waxaan rajaynayaa inuu nabad nagu gaarsiiyo dhammaan ummadda. Waxaan leeyahay, gacanta isqabsada dowladnimo.